80 nin saxaabi iyo 18 ama 19 haweeney ayaa islaamay dumara. Waa la hijrooday, Xabash baa lagu noqday mar kale. Quraysh waxay tidhi waa inaan raggaa hijrooday, dadkaa hijrooday ee Etoobiya tegey ama Xabash tegey, waa inaan ka daba tagnaa la yidhi oon soo celinno. Laba nin baa la diray oo quwad badnaa, hadalka yaqaanay, tijaarada yaqaanay, Etoobiya iyo Xabash yaqaanay. Waxaa la yidhaahdaa Camr ibn Alcaas. Xataa waxaa la leeyahay Camr ibn Alcaas Najaashi ayay saaxiib ahaayeen, iyo Cabdillaahi ibna Abi Rabiic. Intayna islaamin weeyaan, marka dambe way islaami doonaan labadan, intayna islaamin ka hor ayay ahayd. Labadaa nin baa la diray, hadiyad baa loo dhiibay fara badan. Waxaa la yidhi hadiyaddaa qaada. Najaashi wuxuu leeyahay dad ilaaliya iyo askar iyo waxbuu leeyahay, dad ka hooseeyaa jira, hadiyaddaa dadkaa siiya. Hadiyad weynna waa loo dhiibay, waxaa yidhi taana Najaashi siiya, kala hadla siday u soo celin lahaayeen raggaa soo hijrooday ee dhulkiisa u soo baxsaday. Markii meeshii ay yimaadeen, gubbadii bay bixiyeen, gubbadii bay siiyeen, rishwadii ayay siiyeen raggii. Waxay yidhahdeen markaan aan la hadlayno Najaashi, ininkuna na taageero oo haa dhah. Oo boqorkii baa loo oggolaaday inay u soo galaan. Waxay yidhaahdeen ayuha almelik, boqorow, dhulkaaga waxaa yimid qaar caqligaaba ayaa yimid, faaraquu diina qowmihim, qoomkii yacni waxay ka tegeen diinkii qoomkoogay ka tegeen, diinkaagana may raacin, diin jadiiday la yimaadeen oonu garanayn oo jadiida, laa nacrifuhu naxnu walaa ant, annakuna ma naqaano adna ma taqaanid. Waxaana soo diray annaka qoomkooga kuwii sharafta lahaa u talinayey ayaana soo diray, aabbayaashood, adeeradood, qaraabadoodii, si aad ugu celisid, aad dib ugu celisid. Iyakaa yaqaana arrintooda, waxay ku canaananayaanna iyakaa yaqaana. Kuwii la gubbeeyey askartii ayaa waxay yidhaahdeen sadaqa ayuha almelik, run bay sheegayaan labada nin, u dhiib ragga, inaga foge sharkooga iyo maarata inaga foge. Najaashi wuxuu ahaa radia allaahu canh nin caqli badan buu ahaa. May buu yidhi, wallaahi inii dhiibi maayo ilaa aan u yeedhayo oon hubinayo waxa ay wadaan, diinka ay wadaan iyo waxay wataan, ilaa aan hubinayo. Iigu yeedha buu yidhi. Waa loo yeedhay. Asxaabtuna waxay ku heshiiyeen run inay ku hadlaan ee lagu soo heshiiyey. Hadalkana waxaa loo daystay Jacfar ibni Abi Taalib baa loo daystay. Jacfar markii ayse soo taageen meeshaas, waxa uu yidhi ayuha almelik, isagaa hadlaya, waxa uu yidhi Najaashi baa la hadla, war waa maxay diinkan aad wadataan ee diinkaygana aan ahayn, diinka qoonkiinana aan ahayn, waa maxay? Jacfar baa hadlay, waxa uu yidhi ayuha almelik, boqorow, kunnaa qowma ahla jaahiliya, dad jaahiliye ku sugan baanu ahaan jirnay, nacbudu alasnaam, sanabkaan caabudaynay, wana'kulu almaytata, maydkaan cunaynay, wana'ti alfawaaxish, xumaanta oo dhan, zinada iyo xumaan oo dhan baan la imanaynay, wanaqtacu alarxaam, raximka ayaan goynaynay iyo qaraabada, wanusii'u aljiwaar, jaarkana waan xumaynaynay, waya'kulu alqawiyu mina adaciif, kaayaga quwadda leh, itaalka leh, ka daciifka ee taagta yar ayuu xoolaha ka qaadanaya uu cunaya gebigiisaba. Sidaasaan ku sugnay ilaa Ilaahay noo soo diray rasuulan mina, rasuul annaka naga mida, nacrifu nasabahu, nasabkiisa aan naqaano, sidqigiisa, runtiisa, ammaanadiisa, dhowrsoonidiisa aan naqaano. Ilaahay keli ahaantiiba noogu yeedhay inaan Ilaahay keligii aan caabudno, asnaamtan aan qacanta ku samaynay inaan ka tagno, dhagaxa ah, awhaanta ah. Wuxuuna amray inaan runta aan ku hadalno, ammaanada inaan gudanno, oo qofkii ammaano noo dhiiba inaan sideedii u siinno, wasilatu raxm, qaraabada inaan xidhiidhinno, jaarka inaan wanaajinno, xaaraanta inaan ka fogaanno, dhiigga aan yaacinana inaan ka joogsanno. Xumaan oo dhan buu naga reebay, hadalka xun oo dhan buu naga reebay, akli maalalyatiim, agoonka xoolihiisa oo la cunuu naga reebay.
Dumarka wa wanaagsan oo la caayo oo zina lagu tuuro, lagu caayo ayuu naga reebay. Wuxuuna amray Ilaahay keligii inaan caabudno oonu u shariig yeelin Ilaah, inaan salaada tukanno, zakada inaan dadka masaakiinta ee fuqaraada inaan siinno, inaan soonno. Waxa uu tiriyey islaamka iyo wanaagga islaamka ayuu tiriyey. Waan rumaynay markaas, waan raacnay nebigaas, wixii uu la yimid ayaan raacnay. Ilaahay umaanu shariig yeelin. Wax alla wixii xaaraan uu naga reebay oo dhanna waan ka fogaanay, wixii xalaal oo dhanna intii aan karaynin waanu la nimid. Qoomkayagii ayaana la coloobay. Facadabuuna, wayna cadaabeen. Diinkayaga inay naga hor joogsadaan bay dooneen, inay asnaamtii iyo watankii aan caabudaynin nagu celiyaan ayay dooneen, inaan xumaantii aan dib ugu noqonno ayay dooneen. Falammaa qahruuna, markayna qahreen, ayna dulmeen, ayna cidhiidhina geliyeen, waxaaluu baynana wa bayna diinina, ay dooneen diinkayaga iyo annaka inay na kala dhex galaan, kharajnaa ilaa bilaadik, dhulkaagaan u soo baxnay, u soo hijroonnay. Dadka oo dhanna adaan kaa doorannay, diinkaagana waan, jaarnimadaadana waan jeclaannay. Waxaanu kaa codsanaynaa anlaa nudlama cindaka ayuha almelik, inaanan agtaada inaan lagu dulmiyin ayaanu kaa codsanaynaa. Najaashi baa eegay, waxa uu yidhi, Najaashi waa nin ahlu kitaaba, kitaabkii horuu haystaa, wuu og yahay yani wakhtiga nebigu uu soo bixi iyo kitaab buu haystaa. Waxa uu yidhi, nebigiinu wuxuu la yimid, qur'aanku la yimid, wax ma ka xafidsantahoo ma haysaa? Jacfar baa yidhi, haa, igu akhri buu yidhi. Wuxuu akhriyey suuratu Maryam, kaaf haayaa cayn saad ayuu akhriyey. Najaashi wuu fahmay suuratu Maryam waxay ka warramaysaa Nebi Ciise siduu u dhashay iyo ka warramaysa. Wuxuu ka warramaysaa suuraddaasi ninkan diinka uu haysto ayay ka warramaysa. Suuraddaasi uu akhriyey, wuu ooyey Najaashi ilaa garhkiisii lilmadii ay buuxisay. Kuwii ag joogjoogay, xertii ag fadhfadhiday, way wala ooyeen iyakuna gebi, ilaa ay kutubtii ay haysteen wax ku qorayeen ay lilmo ay la buuxiyeen. Waxa uu yidhi, wallaahi waxa uu la yimid nebigiinnu iyo wixii uu Nebi Ciise la yimid meel quraatay ka wala yimaadeen, meel quraatay ka wala yimaadeen. Labadii nin buu eegay, waxa uu ku yidhi, falaa wallaahi laa usallimuhum ilaykuma, inii dhiibi maayo ragga, socda, ka baxa meesha. Markay sii baxayeen ayuu Camr ibn Caas saaxiibkii la hadlay. Waxa uu yidhi, beri toolaan ku soo noqon, ka qusani maayo, markaasaan waxaan u sheegi arrin marka uu maqlo ka xanaaqi Najaashi. Markaasaa waxa uu yidhi, Cabdillaahi ibnu Rabiica ku yidhi, laa tafcal, ha yeelin sidaa, war raggani haban isdiidni ee waa qaraabadeenna, ma doonayna in la googooyo oo la xidho oo si xun loo galee, ragga ha u sheegi, naga daa buu yidhi. May buu yidhi, waan u sheegi, waa inoo beri toole. Subaxdii ayay ballanka la qabsadeen, boqorkii bay ku soo noqdeen. Waxay yidhaahdeen, boqorow, innahum yaquuluuna fii Ciisa bni Maryam qowlan cadiima. Waxay sheegayaan raggani waxaa ka mida Nebi Ciise hadal wax kale ku sheegayaan. Ciise wuxuu u haystaa isagu inuu ilaah yahay u haystaa, ama ina ilaah inuu yahay ayuu haystaa. Waxay rumaysan yihiin yaku raggan aad soo dhowaysay wax kale rumaysan inuu addoon yahay ayay rumaysan yihiin. Cabdullaahi wa rasuulih, addoonkii Ilaahay iyo rasuulkiisa inuu yahay ayay rumaysan yihiin. U yeedh ragga. Odaygii baa xanaaqay Najaashi, igu yeedha buu yidhi. Waa loo yeedhay, wayse soo hortaageen. Maxaad ka sheegaysaan buu yidhi Ciise. Runtaan sheegaynaa ayay yidhaahdeen. Waxa weeyaan Ciise Cabdullah waa addoonkii Ilaahay, ina ilaah ma aha, ilaahna ma aha, waa addoonkii Ilaahay, Ilaahay baa abuuray, waa rasuulkii Ilaahay uu dadka ka dhex doortay weeyaan, waa kelmaddii Ilaahay, ruuxdii Ilaahay ku afuuf Maryam weeyaan. Najaashi tif yar, qori yar buu qaado, waxa uu yidhi, wallaahi waxaad la timaadeen iyo nebigiinnu waxa uu la yimid wax u dhaxeeya intaa in leeg uma dhaxays.
Markaasee kooxdii ag fadhfadhiday askartiisii baa shashanqadhay. Haba shanqadhaani buu yidhi, haba guguuxaan kuwani, wax u dhexeeya male. Diinka uu la yimid iyo diinkii Ciise uu la yimid waa mid quraad. Asxaabtii buu eego, waxa uu ku yidhi: orda oo dhulkayga gala, aamin baad ku tihiin. Wuu rumeeyey radia allahu canhu, isaguna wuu islaamay. Labadii nin buu aagay, waxa uu yidhi: hadiyadda ii keeneen u celiya raggan, waddankana ha laga saaro. Waa laga saaray. Marka Umu Salama waxay leedahay: si wanaagsan baana loo soo dhoweeyey, nolol fiicanna waan ku sugnayn intii aan joognay dhulka Xabash. Quraysh way xanaaqday, dhulka isla dhaceen. Quraysh hadda waxay bilaabaysaa odaygii Abu Taalib ayay u hanjabayaan. Khalaas, waxay leeyihin Abu Taalib waa inaan isaga naftiisa aan u hanjabno. Waa inoo toddobaadka dambe hadda la yidhaahdo. Waxaa jirta laba cajaladood oo aada u macaan oo taariikhdan aan ka warramayno ka warramaya oo af Soomaaliya, qofkii doonaya inuu aada u sii fahmo iyada ayuu dhegaysan. Wabillahi towfiiq, wsala allahu waslama cala sayidina Maxamed ali waslm.
هموم المسلمين غدت كثيرة، قضاياهم بلا جدل مثيرة، فتلك جراحهم أدمت فؤادي، ومن آلامهم نفسي حسيرة. هموم المسلمين غدت كثيرة، قضاياهم بلا جدل مثيرة، فتلك جراحهم أدمت فؤادي، ومن
العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أمسينا وأمسى الملك لله والحمد لله لا شريك له، لا إله إلا هو وإليه النشور وإليه المصير. إخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan toddobaadkii hore aan ka soo hadalnay raggii Qureysheed nebiga calayhi salaatu wasalaam dhibaatada ay ku hayeen iyo asxaabtiis, raggii hijrooday ee Jacfar ibn Abi Taalib iyo Cuthmaan ibni Cafaan, iyo inay Quraysh ka daba dirtay qaar soo celiya, laakiin odaygii Najaashi in uu soo dhoweeyey, iyakiina uu soo celiyey. Caawa hadduu Alla yidhaahdo waxaan ka hadlaynaa Quraysh oo u luga jugaynaysa odaygii Abu Taalib, u hanjabaysa le khalaas, adiga iyo isagaba waan iskiin raacinaynaa, waanu ku dili adiga naftaada. Waxaan arki doonnaa Quraysh oo isku dayeysa nebiga inay dilaan calayhi salaatu wasalaam. Waxaan arki doonnaa caawa hadduu Alla yidhaahdo Xamza oo islaamaya, Cumar ibnu Khadaab oo islaamaya. Waxaan arki doonnaa sanadkii caamulxusni la odhanayay, sanadkii murugta,